Qodobada aan barnaamijka maanta idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waxaa isa soo taraya khilaafka Netanyahu iyo Trump. Dhacdooyinkii u dambeeyey ee arrimahan ka turjumaya waxaa ka mid ahaa in Maraykanku uu toos ula xaajooday ururka Xamaas si loo sii daayo askari Amerikan Israa'iili ah oo ka mid ahaa maxaabiista Gaza lagu haysto. Dhacdadan waxay ku soo aaday xilli dagaalyahanada iska caabintu ay jilibka u aasteen duulaanka ciidamada Israel, islamarkaana howlgallo culus oo dhacay labadii toddobaad ee u dambeeyey khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey ciidanka Israel. Haddaba, ma dhaba in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee iska caabinta Gaza ay muujisay in aan la loodin karin oo ay u dhabar adeegeen dagaalka, ay keentay in Trump uu ka quusto guul dagaalka Israel ay ka gaarto, ayna tahay xilligii lala xaajoon lahaa? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan oo uu ka sameeyey khabiir istaraatiijiyadda dagaalka iyo amuuraha milatariga ku xeel dheer ayaan idinkuga haynaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid a ururka PKK oo la shaaciyey in la kala dirayo dagaalyahanadiisa, islamarkaana uu joojiyey dagaalkii hubeysnaa ee muddada ay kula jireen dowladda Turkiga. Maxay tahay sababta kala dirista? Barnaamijka ayaan idinkuga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo qaabka ay u dhacaysa sii deynta maxbuuska Amerikan Israa'iiliga ah ayaan idiin haynaa, iyadoo in ka badan 20 qof lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Gaza. Dhimasho iyo dhaawac ay sababeen duqeymo kooxda RSF ay ka geysatay magaalada Alfashir ee wadanka Suudaan. Nigeria, ku dhawaad 23 qof ayaa ku dhintay kadib markii halkaasi ay koox xoola dhaqato ah weerar ka geysatay. Ra-iisul wasaaraha Hindiya oo la sheegay in uu ka caraysan yahay qaabkii ay u dhacday xabajoojinta dagaalka kala dhexeeya Bakistan, gaar ahaana ku dhawaaqitaankii Trump oo shaaciyey joojinta dagaalka. Biriq sababtay khasaare nafya maalba leh oo ka dhacday gudaha wadanka Bangladesh. Dhammaan wararkan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.